Waxaasna maaha waxay Soomaalida u baahan tahay. Intaas oo dhanna ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan waa fogeynta iyo kala dilka dowladnimada Soomaaliya, la dagaalanka midnimadooda, wadajirkooda iyo inay dowlad noqdaan. Laakiin waxaa loo ekeysiiyey baarlamaan, waana meel dhaqaale laga raadiyo, ummadda Soomaaliyeedna lagu kala dilo oo lagu kala fogeeyo, intooda badan wax adeegana aan ummadda u qaban. U fiirsada, maamul kastoo jira iyo baarlamaan kastoo jira waa uun dad u xeraysan shakhsiga halkaas jooga oo isaga rabitaankiisa iyo danihiisa ka shaqeeya. Ujeeddadu waxay ahayd inay kaantaroolaan oo nimankaa la yidhahdo xukuumadda ay ilaaliyaan, kuna kaantaroolaan masaalixda waddanka iyo danaha guud. Laakiin very good example waxaa idiin ah hadda Garoowe iyo Hargeysa kuwa fadhiya, oo midna ay 34 sano fadhiyeen, midna ay fadhiyeen 27 sano. Igadaa kuwa go'ay warkooda, Soomaaliba waa ka go'nay bay leeyihiin. Waxay beerteen xanuun, midhaheedii bayna guranayaan. Laakiin kuwa Garoowe jooga oo yidhaahda hooyadaanu federaal u nahay, federaal baanu hooyo u nahay, waad ogtihiin waxa ay ku sugan yihiin, waa taqaaneen waxa ay ka shaqeeyaan. Waxaa mucjiso ah ninkii federaalka jiray ee baarlamaanka dowladda federaalka ah loo diray oo la doonayay inuu stateka matalo, waxaa ka power weyn ninka degmada jooga oo ay ahayd title-kiisu ay ahayd inuu ahaado dowlad hoose. Ujeeddadaydu waxay tahay baarlamaanka inaan u sheego, nimanyahow, Ilaahay kitaabkiisa laydinku dhaariyey. Gobolka aa u dhaarateenna waa gobol xasaasi ah. U malayn maayo inaad dhaqaale soo doonateen, laakiin waxaan filayaa inaad ogaateen waxa laydiin dhaariyey. Dhuxul baa gacanta laydiin saaray, kamana duwana maanta 33dii guddida ahaa ee aayaka talinta maalintii loo dhiibay. Dad badan ay filayeen inaanay meel wax gaadhsiinayn, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu sugay, iyaguna ku tashaday inay dadkooda sharaftiisa iyo karaamadooda isu daldalaan, halka maanta la arkay soo gaadhay. Doorashaa la gelayaa, Ilaahay cidduu u qoro subxaanahu wa tacaala, idinkuna aad doorataan baa kursiga imanaysa. Doorashada horaan uga hadlay, ciddii annagana iibsata oo dhaqaale nagu beddelata, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa nagaga filan. Maxaa yeelay halkan kuma aanan soo gaadhin oo maamulkana kuma soo gaadhin xoog iyo xeelada. Wuxuu ku soo gaadhay inuu dulmiga necab yahay, inuu xuquuq uu leeyahay oo aasaasiya raadsanayo, cadaaladda iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed inuu u dagaalamayo. Inta necab oo tiro badanna dagaal uu kula jiro. Inta necab oo tirada badani marka waxa ugu badan ay doonaya inay wax ku bedelaan dhaqaale weeye. Qofkuna hadduu aqbalo in la iibsado, qof uunbaa qiimihiisa gaadha. Adduunkana waxaa ugu liitaa shaksi nool oo ay lacag goysay, waana halaagga Soomaaliya maanta haysta, halka la arkana dhigay wey. Waxaa laydinka fadhiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan, dadkiina u cadaalad samaysaan, taariikh qiimo badan oo dahaba inaad samaysataan, oo midnimada Soomaaliyeed ee wadajirka inaad ka shaqaysaan, inaad gobonnimo ku noolaataan. Waxaan arkayay nin laygu yidhi waa wadaad oo soo qoraya 5 sano oo soo socota baarlamaanka mushahaar la'aanta u dulqaadanaya waa kee. Macnaheedu waxa weeye oo ninkaas uga jeedaa labadii sano ee lasoo dhaafay mushahar lama qaadan. Asalka haddaad doonaysid inaad gob noqotid, waa inaad gaajada aqbashaa. Gob gaajaysan, gun gacanta wax loo saaro oo dherigsan, adduunkana sharaf kuma laha, aakhirana sharaf kuma laha. Ninkaas waxaa lagu yidhi waa wadaad. Waxaa lagu yidhi malcaamadda ugu shidan oo ugu quality-ga wanaagsan ee Qur-aanka buu haystaa, Waxaan weydiiyey nin uu ay saaxiiba yihiin, hadduu ninkaasi Qur-aanka ka ganacsado oo dadka Qur-aanka baro, ma waxaan iska daayo oo Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala? Ninkaasi wuxuu uga dardaar warinayaa, macnaheedu waxa weeyaan, haddaa Firdhiyo doorataan 5 sano mushahar qaadan maysaan. Waa runtiis, been mau sheegin. Maxaa yeelay Firdhiye waxaa lagu baayacay millions of dollars oo uu diiday, wuxuuna yeeshay sharaf. Waxaan rajaynaynaa marka baarlamaankana inay sharafta ka doortaan lacagta. Dhafoorka gobolkani iyo dadkiisu ay leeyihiin oo maanta aa og tihiin waxa ay ku sugan yihiin ama meesha laga soo kaxeeyena, waxaa gaadhsiiyey inuu gumeed shilin inta loo sheego qaadanaya, adduun iyo aakhiratoon aan sharaf doonayn. Ilaahay kuwaa dulli buu uga yabohay subxaanahu wa tacaala, adduunka iyo aakhiro labadaba. Calooshood u shaqaystayaal baa la ydhaahaa. Adduunka ceeb bay la nool yihiin, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun buu ugu yabohay. Baarlamaanka waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soona dhoweeyo inuu ka mid noqday Sheekh Aadan Weli. Xigmad Soomaaliyeed baa waxay lahayd: "Xamdi waxaan u naqayaa Allihii xaakimka ahaa, xusna waxaan isleeyahay raggii xaajada galay." Aad baan uga mahad celinayaa ragga cuqaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka wakhtiga ku bixiyey inuusan golahaas Aadan Weli ka hadhin. Culays baa degay runtii. Personally, aniga iyo dad badan oo ila mid ahi hurdo fiican ma seexan intii Aadan Weli ay su-aasha ku jirtay. Ima yaqaano Sheikh Aadan Weli aniga, my life ma sheekaysan, shaahan ma wada cabbin, ma wicin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray ummadda oo dham inay jeclaato. Astaanta ammaanada iyo kalsoonida ummaddu sitaa Ilaahay wuxuu bixiyey subxaanahu wa tacaala wey. Hibe Eebbe ku siiyeyna habeen layskama qaado. Iyo ragga kale ee keyrkiisa ee ka mid ahaa tiimkiisii iyo dhallinyarada cusubna waxaan u rajaynayaa, oray adduun magaca baa ka hadha, tanna waa laga tegayaa. Waxaad samaysaan very good. Waxaa example waxaa idin ah ninka diintiisa iibsaday, ammaanadiisa iibsaday, akhlaaqdiisii iibsaday, kalsoonidii ummaddiisa iibsaday ee qodobka igu xiga ee Shariif la yidhaaho. Inta aan ka xasuusta ninkaasi ninka uu yahay. Marka haddaad doonaysid inaad dunida ku noolaatid sharaf, aakhirana ku noolaatid sharaf, Ilaahay Qur-aankiisu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaruqa iyo khilaafka waxaa keenaya waa halaaga, waa laaluushka, waa xasaradaha, waa dhibaatada, waa kala geynta dadka, waa masiirka ummadaada oo aad uga faa'iidaysatid baahidaada. Examplena waxaa idiina waxa hareerihiina ka dhacay. Nimankaa khayr baan u rajaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu sugo oo uu ku sugo waddada wanaagsan ee xaqa iyo cadaaladda ah. Qodobka labaad waa Shariif Sheekh Axmed ninka la idhaaho. Shariif Sheekh Axmed inta badan Soomaalidu ma taqaano, waxay keliya hoo maqlaan madaxweynihii Soomaaliya ee hore. Waxay arkaan iyadoo la sharfayo, laakiin sharaf uusan lahayn. Anigu kuma haysto inuu duba heshiisiin ka shaqeeyo, mana ku haysto Xasan Sheekh inuu dhaliilayo. Xasan baa ka fiicanna malihi. Hal qodobna waxaan rabaa inaan saxo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, ama Farmaajo dheh ama Shariif dheh, intaan noolaa dunida anigu oo aan wax taageerayay, labadina ugu taageerada badnaa waxay ahayn Cabdiqaasim iyo Shariif. Afrikan joogay anigu maalintii Shariif ummadda Soomaaliyeed baratay. Waxaan xukumayaa anigu oo aan wax ka sheegayaa intii aan garanayay, intii aanan aqoon oo hore ma rabo inaan qadfo. Ummadda Soomaaliyeed ninkan waxay baratay kadib markii ay midoobeen midoogii maxkamadaha ee xaafadaha Muqdisho Ee asalkooda loo aasaasay inay la dagaalamaan budhcadka, markay midoobeen oo ay nimankii la odhan jiray la dagaalanka argagixisada, qabqablayaasha sida Muuse Suudi, Cabdi Qaybdiid, Qanyare, Bashiir Raage, wamaa ilaa dalik, ay dhadeen la dagaalanka argagixisada, maxakamadihii dadku ay u samaysteen inay ku kala nabad galaan oo budhcadda ka ilaaliyaan ayaa waxaa loo bixiyey argagixiso. Kadibna qabqablayaashii magaalada u kala xidhnayd baa waxaa lagu yidhi safeeya, inta lacag la siiyey. Maraykanka ka shaqaynaya arrintaas iyo rag kale oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ee hawshaas u xilsaarnaayo gudaha jooga. Markay nimankaas midoobeen ayaa ninkaa waxaa laga dhigtay afhayeenka maxkamadaha. Aniga marka, maadaama aan nin yar ahaa, qofka waxaa la yidhaahdaa qofka baaliqa ah ee aftahanka ahi waa saaxir. Yacni qofku wuxuu kuu sheegaba ay ku galaan. Qofku marka uu xaqa ka hadlayana way kasii cajiibsan tahay. Qofku isagoo mutakalama oo sida loo hadla yaqaana, hadduu haddana xaqa ku hadlayo, waa arrin khatarteeda la wey. Laba idaacadood baa dadka waraysan jiray oo idaacadaha Soomaalida halaagay ah oo BBC iyo la odhan jiray VOA. Idaacaddaasaa waraysata, waxaa la yidhi: "Dagaalkii maanta dhacay khasaaraha ka waran, dhinaciina khasaaraha soo gaadhay?" Wuxuu yidhi: "Khasaarahana soo gaadhay annaga naguma koobna. Yaa u taqaanaa?" buui. "Dhinac naga soo horjeeda, dhinac naga soo horjeeda waxaan aqaan waxaa u taqaanaa cadow miya? Annagoo," wuxuu yidhi, "wiilasha naga soo horjeeda ee nala dagaalamaya waa wiilashaynii oo la kiraystay oo cadow iyo gaalo u adeegaya oo la khalday. Kay naga dilaan iyo kaanu dilnaaba waa khasaare annaga nagu dhacay," buu yidhi. "Waana rajaynaynaa," buu yidhi, "inay fahmaan oo noo soo laabtaan." Shariif wuxuu ahaa ninka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay jahaadaan. Wuxuu ka sheekeeyey waxa ay Amxaara la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda Mililakh buu ka soo sheekeeyey, Xayle Salaasuu ku xejiyey, Mingistuu ku xejiyey, Mallas iyo maanta wuxuu Soomaali la damacsan yahay buu ka sheekeeyey. Saan qiyaasay qof kastoo Soomaaliya wuxuu galay qalbigiisa. Ninka la yidhaahdo brofesorka la yidhahdo Maxamed Cumar Dalxa wuxuu yidhi, isaga oo jabhad hogaamiya oo ah Shariif Sheekh Axmed ayaa Aljasiira waxay kusoo dartay, buu yidhi, 10-ka qof oo dunida ugu saamaynta badan, 10-ka qof ee dunida ugu saamaynta badan. Maanta oo uu madaxweynaha Soomaaliya yahayna meel laguma qorna, buu yidhi. Shariif galab galbaha ka mida wuxuu marti ku ahaa idaacadda BBC da, wuxuuna iclaaminayay jihaadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee shanta qaar toddobada qaaradood dunida ku nool buu la hadlayey. Wuxuu ku casumayey saaxada jihaadka inay Ilaahay jannadiisa soo doontaan, diintooda ilaashadaan, dalkoodana ay yimaadaan, ay difaacdaan.